Kormeerkani ay ku tageen xogayaha gobolka Maroodijeex iyo isuduwaha hay-adda u diyaargarowga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ee gobolka Maroodijeex dhaamka xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ayaa daaranaa xogogaal noqoshada dadka ku dhaqan xaafadaasi iyo weliba sidii ay uga fogaan lahaayeen dadka ka agdhow ceelkaasi xanuunada iyo caafimaad darrada ka dhalan karta marka ay ceelkaasi biyuhu galaan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha hay-adda u diyaargarowga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee gobolka Maroodijeex, Yuusuf Daawud, wuxuuna halkaasi bulshada ku dhaqan xaafadda Daami uga soo jeediya hadallo dardaaran ah oo ku qotoma sidii ay uga fogaan lahaayeen marka ay ceelka galaan biyo.
Oo maadaama ay roobabku ay badan yihiin, dabayluhuna laynoo sheegay, inaynu ka dadka ka wacyigelinno khatarta ay leeyihiin meelahay daadku maraan iyo meelahay balliyadu yihiinba. Taasoona maanta imkana ballaygii Daame aragtaan inaanu dhex taaganahay oo dadkii xashiishkii soo raaciyey oo lagu dhex dharkii lagu dhex meydhayo oo carruurtii ay ku dhex ciyaarayso, dadka qaarkiina ay dhaansanayaan. Waxaanu uga dignay inay dhaansigaan iyo biyaha ay qaadanayaan waa wasakha, inay iska daayaan, xashiishkan lagu soo daadinayo dadku ay ka daayaan, dharkan ay ku maydhanayaan xitaa dharkooduna ay taa wasakhdu ay ku dhex maydhanayaan iyagoo ay biyihii isbedeleen inay ka daayaan. Waxaanu u soconnaa wax kaloo ma soconno wacyigelintii amarka xukuumadda sare, iyadoo ballayga Daami u baahan yahay tala qaran ina wax lagaga qabto. Haddana taagga iyaga waad aragtaan, biyahaasi hadday jabaan ummad dhan oo xagga ka hoosaysu qaadaya, kuwa hareerahoo idil buu qaadaya. Halkaa khatar weyn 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 baa ku jirta.
Xogayaha gobolka Maroodijeex, Maxamed Deeq Cabdi Muuse, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Wacyigelinta aanu samaynayno dhammaan waxaanu ku soo marnay annagoo dhowr to dhowr u adeegsanaynaa dhammaan dadka ku hareeraysan ballayga Daami iyo dadkii ciyaalkii yaraa ku dabaalanayey, ciyaalkii kubadda ku ag ciyaarayey, annaga oo uga dignay waxyeellada ka iman kartaa haddii ay biyuhu intan ka sii bataan, innagoo awaamiirtaana fulinayna kuna dabaqayna awaamiirtaas ka soo baxday mas-uuliyiinta, una damqanayna dadkeennaas. Waxaanu leenahay ka fogaada guud ahaan gobolka Maroodijeex, gaar ahaan halkaa goobtaanu ku suganno balaygii Daamiya, waxyeellada ka iman karta meelaha biyomareennada ah, laagaha, dhismayaasha qadiimiga ah, iliiladaha, dhulka sare iyo dhulka hoose, meel kasta oo biyo aynu isleenahay aafa ka imanaysa waa in laga fogaadaa.